Wax ka baro taariikhda Ya'juuj iyo Ma'juuj. Ya'juuj iyo Ma'juuj waa laba qabiil oo bini'aadan ah oo ka soo farcamay wiilka Nebi Nuux calayhi salaam, Yaafith. Waa dad horay u jiray oo naga horreeyey, ilaa maantana jira oo nool, yowmalqiyaamaha intaan la gaarinna soo bixi doona oo adduunkanoo dhan cagta marin doona. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay inay yihiin dad indhayaryar, wejigoodu goobaabin yahay, kuwa gaaggaaban iyo kuwa dhaadheerba leh. Waxaa la yidhi tiro badni intay ka qabaan Ya'juuj iyo Ma'juuj, qof ka mida ma dhinto, adduunkan kama tago ilaa uu la kulmo 1000 qof iyo wax ka badan oo dhashiisiiya. Ya'juuj iyo Ma'juuj waxaa xannibay oo buuro dhexdood ku xannibay boqorkii caadilka ahaa ee Dulqarnayn. Dulqarnayn markii uu tegey bariga ugu shisheeya ayaa waxa uu u tegey qoom luuqaddooda aanan la fahmayn. Markaase waxay ka dalbadeen oo u sheegeen inay jiraan niman la yidhaahdo Ya'juuj iyo Ma'juuj, nimankaasoo maalin walba ku soo duula oo laaya, xoolahoodana dhaca. Waxayna ka dalbadeen Dulqarnayn in uu uga sameeyo nimankaas iyo iyaga derbi aysan ka soo gudbi karin. Dulqarnayn wuxuu yidhi: "Ii soo aruuriya biro." Kadibna wuxuu dhalaaliyey nuxaas. Kadibna buurihii ay degganaayeen albaabkii ay ka soo bixi lahaayeen ayuu intuu birihii ku shubay nuxaastiina kula dhalaaliyey. Markaasuu wuxuu ka sameeyey derbi adag oo cidina aysan ka soo gudbi karin. Halkaas ayuu ku xannibay, wuxuuna u sheegay dadka in maalinka Allah subxaana wa tacaala uu idmo inay ka soo gudbi doonaan derbigaas oo ay burburin doonaan, adduunkaanna cagta ay marin doonaan. Ya'juuj iyo Ma'juuj maalin walba oo qorraxdu soo baxdo waxay u soo jarmaadaan sidii derbigaa ay u dumin lahaayeen. Say u qodayaan markii ay arkaan iftiinka bannaanka ayaa ninka hoggaamiyaha u ah baa wuxuu ku odhanayaa: "Berri baan sii dhammaystiraynaaye, inaga keena u soo nasanaya." Berri markay u soo laabtaan ayuu Allah subxaana wa tacaala daloolkii shalay ay qodayeen wuxuu ku celinayaa sidii shalay uu ahaa iyo si ka sii adag. Kumannaan kun oo sano ayay maalin walba intay soo jarmaadaan ayay derbigaa qodayaan si ay u dumiyaan oo uga soo baxaan. Allah subxaana wa tacaala soo bixitaankooda wuxuu ka dhigay calaamad ka mid ah 10-ka calaamadood oo ugu waaweyn oo lagu ogaanayo in yowmalqiyaamihii uu dhacay. Waxaa la yidhi maalinka ay soo baxayaan ninka u ah hoggaamiyaha ayaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu waafajinayaa inuu dhaho: "Berri ayaan soo noqonaynaa inshaa Allah, oo halkaas ayaan ka sii wadi doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo." Markaasay maalinka dambe markay soo noqdaan waxay u imaanayaan daloolkii ay shalay qodeen oo tabtiisii ah. Markaasay intay dumiyaan oo dhammaystiraan ayay ka soo bixi doonaan, adduunkaanna cagta marin doonaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu u waxyoon doonaa Nebi Ciise calayhi salaam. Markii uu dilo Masiixu Dajaal ayuu wuxuu ku odhanayaa: "Waxaa soo socda oo soo baxaya khalqi ka mida khalqigayga oo qof bini'aadana oo iska celin kara uusan jirin, ee adiga iyo inta muslimiinta ah naftiinna la badbaada oo ka carara." Nebi Ciise calayhi salaam iyo inta muslimiinta ah waxay fuuli doonaan buuraha si ay uga badbaadaan fitnada Ya'juuj iyo Ma'juuj. Ya'juuj iyo Ma'juuj derbiga markii ay soo jebiyaan oo soo baxaan ayay adduunkoo dhan cagta marinayaan. Waxay ka dhigayaan wax ay laayaan iyo waxay cunaan iyo waxay dumiyaan. Markay laayaan waxaa dhulka jooga oo cagta mariyaan ayay waxay odhanayaan: "Dhulka waxba inooguma harine, cirka waxa jooga aan soo layno." Markaasay waramadooda iyo fallaarahooda waxay u gumayaan cirka. Markaasay waxay ku soo noqonayaan iyagoo dhiig leh. Allah subxaana wa tacaala ayaa ku fitnaynaya. Markaasay waxay odhanayaan: "Wixii cirka joogayna soo laynay." Nebi Ciise calayhi salaam ayaa Allah subxaana wa tacaala ka baryaya in uu fitnadooda uu ka qabto. Allah subxaana wa tacaala khalqiga intaa la eg oo qof bini'aadana oo la dagaalami kara uusan jirin wuxuu u soo dirayaa dixri yar. Dixrigaasaa qoorta intuu ka galo ayay kulligood say u dhan yihiin hal mar wada dhimanayaan oo bakhtiyayaan. Nebi Ciise calayhi salaam baa qof soo diraya, wuxuu dhahayaa: "Orod bal buurta ka dego oo soo fiiri nimankii waxa ku dhacay." Markaasuu markuu soo dego wuxuu arkayaa dhulka meel cag la dhigo in aysan jirin oo meydkoodii meel walba waran yahay. Markaasuu Nebi Ciise calayhi salaam u soo sheegayaa. Nebi Ciise calayhi salaam baa Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka baryayaa meydkooda iyo bakhtigooda in uu dhulka ka dhaqo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu soo dirayaa roob meydkooda iyo dhiiggooda iyo qurunkooda.
Dhulka ka nadiifiya oo ka dhaqa. Markaasaa Nebi Ciise calayhi salaam iyo inta muslimiinta ah ay ka soo degi doonaan buurtii ay saarnayd oo dhulka ay u soo degi doonaan.